Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maantayna Cali Guudlaawe, madaxweynihii Hirshabelle, oo doorasho u soo xaadiray isdiiwaangelintii qof iyo cod. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Jowhar oo iyadu ah xarunta maamulka Hirshabelle oo aadka loogu muransan yahay, lahaanshiyaha Jowharna ay iska leeyihiin dad ay dhahaan Eyle oo Digil iyo Mirifle ka mid ah, Jowhar Eyle, marna ma arkaysa Shiidlaha loogu magac daro, balse laakiin aad moodid in Abgaal hadda ay boobayaan, balse ay Shiidle guddoomiye ka yihiin 30kan sane ee burburka uu jiro, si kastoo cadaadis loo saaray. Ayaa ma arkayse waxaa ka dhacay isdiiwaangelintii tusaalaha u noqotay magaalada Muqdisho, si la mid ah sidii Lafta Gareen Baydhabo uu ka sameeyey, Qoorqoorna uu ka waxwaxeeyey magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay. Warbaahintu waxay soo qabatay muuqaal ama sawir Cali Guudlaawe oo saf ku jira isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah ha loo dureera dhahaya. Waa isdiiwaangelinta la yaabka leh oo Axmed Madoobe aanu samaynin, oo Siciid Cabdulaahi Deni aanu samaynin, oo ma arkayse Ciro aanu samaynin, ay ku kooban tahay oo qura Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, ninka Dhuusamareeb fadhiya, iyo Lafta Gareen oo loo filaayey waxaanoo dhan inuu kabooda isku dari doono mooryaanta. Ballantii uu qaaday 20 sano jir anoo isbaara diiday, 50 sano jir ma ogoli, yacni ku banjaray. Haddaba maantay waxaa weeye waxaa caddaatay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in ay saaran yihiin tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay macnihii ummadda Soomaaliyeedna ay khayaaneen. Doorasho dadka baskoolad dhakada lagaga saaraayo, doorasho dadka macnihii jidadka laga soo qabqabanayo, diiwaangelin iyo doorasho qofkii hadda isagoo macnihii fara laga qaaday kaar la siiyey, haddana xaafaddaas kale markuu maraayo mar kale isdiiwaan geli la leeyahy khasab, si kastoo uu u sheegtay in lasoo diiwaan geliyey, haddana mar kale la leeyahay diiwaangelin iyo doorasho qofka loo dilaayo hadduu yidhaahdo degmadan kama soo jeedi, sida ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho ninkii Dhuusamareeb ka yimaaday. Doorasho taasi sideebaa Soomaali ay uga hergeli kartaa? Soomaali sideebaa loogu xukumi karaa? Weeye su-aasha meesha taalla ee la weydiinayo mujtamaca Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Haddaba walaalayaal, Cali Guudlaawe ayaa u janjeera ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, balse laakiin maantay waxaa weeye maadaama cadaadis la saaray oo ciidamada Masaarida meesha ay ka soo degayaan lambarkow Cadalle ay tahay oo lagu cabsi geliyey, oo nimankii Xawaadlana ay iska aadeen Etoobiya oo ay u arkaan in la goosanayo, ma arkayse macnihii kursigiisii si uu maalmaha dhiman uu u joogo waqti dhaafka ah, waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow waa ku hoggaansanahay. Ayaan dhoweyd bay ahayd markii Cali Guudlaawe Villa Soomaaliya ay ku eedaysay in doorashada qof iyo cod uu hortaagan yahay, doorasho dadbanna uu Jawhar ku qabtay, ee waxaan dhihi lahaa Balcad uu ku qabtay, guddoomiyihii degmada Balcad inuu isagu soo saartay halkii Villa Soomaaliya ay doonayeen qof ay wataan inay saartaan oo ugu horreeyo qof uu isagu la yimaaday Cali Cumar nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ku magacaaban, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuudna ah. Walaalayaal, marka dalka hadda meesha uu maraayo waad aragteen, Cali Guudlaawena siduu isu keenay waad aragteen, balse laakiin maanta baraha bulshada waxa ay ma arkayse u kala tuuran tahay Xawaadle iyo Abgaal si gaar ah, iyagoo u arkaaya Xawaadle inaanay shaqo ku lahayn Cali Guudlaawe waxa uu samaynayo, in adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud un inuu ku caawinayo, waxaana aanan ka shaqaynaynin Hiraan. Bal aanu dhuganno muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
Waa maalin kale oo ku weyn bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Sannado kadib, Jowhar maanta waxaa laga daahfuray diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qofkii codka ah ee dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka qayb galay daahfurka, isagoona si rasmi ah u sheegay in Jowhar laga daafuray diiwaangelinta dadweynaha ee dooranaya mas'uuliyiinta iyaga ay doonayaan. Boqolaal ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo isaga kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa safaf dhaadheer saaka u soo galay in la diiwaangeliyo islamarkaana ay qaataan kaararka codbixinta. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey diiwaangelinta maanta ka bilaabatay degmada Jowhar.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod reer Hirshabeelle markaan nahay. Saaki maxaa la yidhaahdaa, xilligii 2da saac saan u soo dararnay ilaa hadda waa taagannahay. Shacabka reer Hirshabeellena aaday u soo dhoweeyeen, annagana aadaan u soo dhowaynaynaa. Marka qofka waa xur, qofka codkiisa asaa xur u ah. Reer Hirshabeelle markaan nahayna aadaan u soo dhowaynaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinkii ugu horraysay oo qaato kaarka codaynta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda u yaha. Waa ku mahadsan yaha haddaba qofkii cod doorashada uu ka dhigay madaxweyne. Waa ku soo dhoweynaa 100%. Shacabka Soomaaliya asoo xur u codeeyey 60 sano ka hor, 60 sano kadib wixii ka dambeeyey doorasho qofkii coda lama arkin. Aniga 48 sanaa jiraa, 77 yaa dhashay, welina kaarka codaynta ma qaadan. Waa soo dhoweeyaa 100%.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey waxa uu sheegay in dadweyne aad u badan ay isaga kala yimaadeen deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar, kuwaas oo daneynaya in loo diiwaangeliyo doorashada qofkii codka.
Dadweynaha ama shacab weynaha degmada Jowhar, gaar ahaan afarteeda xaafadood ee ugu horrayso xaafadda Hantiwadaag, xaafadda Kulmis, Horseed iyo Buulshiikh iyo tuulooyinka ku heeran ee u dhow dhow, weli reer Jowhar fara kama qodna. Ciyaar waa gelinka dambo. Isteetyada kale ayaa nalagu xaminayay inay naga hor bilaabeen. Isteetka Hirshabeellena uu weli uu magaciisii qaadanin, laakiin maantaan iska hor jibini. Sida nii muuqato, dadweynaha waxay u soo wada dareereen in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Inshaa Allah waxaan leeyahay hambalyo reer Jowhar dhammaan, hambalyo. Gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Hirshabeelle caasimaddeeda ee hor bilowday maanta inay isdiiwaan geliyaan uu madaxweynaha noogu horseeday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle ugu baaqay inay qaataan kaararka codbixiyaasha ee diiwaangelintoodu ay ka bilaabatay degmada Jowhar.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta inay bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle guud ahaan waa maalin qiimigeeda leh in si mug iyo miisaanle laysu diiwaangeliyo, so birito qoftaad adigu maslaxaddaada ka aragto una aragto inay dantaada ku jirto, ay danta deegaanka iyo danta diinta ay intaba ay ku jiraan, saad birri u dooran karto. Waxaan leeyahay ummadda reer Hirshabeelle si mugle iyo miisaan leh laysu diiwaangeliyo. Maanta waa fursad qaaliya. Shalay haddii nin ku yimida dikireeto ama nin doorasho dadban ku yimid idin hoggaami jiray, maanta gacantiinay ku jirtaa taladu. Waxaan rajaynaya inaad si miisaan leh oon kala heri lahayn, xaq dastuuriya waayo qoftu inay isdiiwaan geliso, inay codkeeda dhiibato. Waan rajaynaa insha Allah maanta qofaad idinku rabtiin, dantiinnana aad ka aragteen una aragteen inay ku habboon tahay inay hogaamiso ummadda Hirshabeelle, saad berri u dooratiin. Maanta guud ahaan ha la qaato kaarka, ha la isdiiwaan geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Hirshabeelle, in la dhihi doono runtii waxay isu diiwaangeliyeen una qaateen kaarkii isdiiwaangelinta, si dhabahay u qaateen.
Si aan kala her lahayn ay u qaateen in la dhihi doono waan rajaynayaa. Hambalyo, ballantayna waa in la isdiiwaangeliyo.